Maanta xaqdarradii lagu heshiiyey feedhaha ka dilaacday. Maanta meelay wax mariyaan ay garan la'yihiin.
Kororsiimo xalaali ma jirto marnaba. Haddiiba kororsiimo dhacaysana, waxay noqonaysaa haddii alla yidhaha anagu taanu raadinaynaa.
Anugu waxaan arkaa maanta Waddani iyo UCID iyo Aasaas iyo Kulmiya inay isku urur yihiin.
Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa waxay kulan la qaateen guddoomiyaasha urur siyaasadeedada ilaa haatan lagu dhawaaqay. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta guud ee guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda. Kadib markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa qaar ka mid ah guddoomiyaasha urur siyaasadada cusub oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Kulankaa maanta aanu la qaadanay guddiga mid hordhaca, iyagoo afara xubnihii aa ogeedeen la ansixiyey ah, ayaa nagu casuumay kulan ay doonayaan sida ay doonayaan inay wax u wadaan inay nooga sheegaan. Way noo sharaxeen, waannu mataqaanaa la eegnay, hambalyo iyo dardaaranna waannu siinay oo maantay ahayd inaynu de intaas weydaarsanno. Hadduu Ilaahay yidhahdo, saddexdaa xubnood ee ka dhimanna markay soo dhammaadaan in shaqo dhammaystiran aynu wada gallo baannu ku ballannay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, urur siyaasadadii meesha yimina war fiican oo runtii wada shaqayn iyo hambalyaba ah bay ka jeediyeen. Sidaa wada ogsoon tihiin, hawshan iminka socota ee urur furista ahi mucaaridna may doonayn, muxaafidna may doonayn. Dadka warkan u sheegayna waxa weeye, waxaan Ilaah baa wata. Muxaafidna wa ka ugu fog buu ahaa, muu doonayn in urur la furo. Mucaaridna muu doonayn in urur la furo. Maxaa keenay? Ururadan maalintii la furi lahaa ee aan schedule-kan iminka isa saaran ee isku dhacay laga digtoonaan lahaa waxay ahayd maalintii golaha deegaanka la keenayey. Maalintaa iyadoo habi la yahay oo ummaddu ogoshahay oo la wada ogol yahay ayaa shahaadada xisbiyada oo dhan la kordhin lahaa. Ujeeddo iyagoo diidan in rag kale meesha soo galo ayay afka isa saareen mucaarad iyo muxaafadba. Markaasay yidhaahdeen in xaqii dadka duudsinno oo golihii deegaanka aan ku soo saarnay sidan. Maanta xaqdarradii lagu heshiiyey ee feedhaha ka dilaacday. Maanta meelay wax mariyaan ay garan la'yihiin. Maanta waxa weeye waxa keliya soconaya waxa weeye ururadaa unbaa shaqaynaya, insha Allaahu iyagaa furmaya, dalkan u ah badiil cusub. Sidaa wada ogsoontihiin, saddexdan xisbi waa isku hal xisbi. Somaliland yaan been laidiin sheegin, xagga fahamka, xagga ka fekerka qabyaaladda, xagga mataqaanaa nabadgelyada, xagga habdhaqanka dowladnimada, waa hal xisbi oo marba midab yeelanaya. Kaasaynu doonaynaa, saddexdaasaynu doonayna inaynu meesha ka saarno oo dalkan innagaa leh aynu keenno nidaam nidaamkan ka duwan, qabyaaladda aan ku shaqaynayn, qoob aan ku shaqaynayn, dadka aan kala qaybinayn, aan isu hanjabayn, qabyaalad aan u qaybinayn, dadka aan dhibayn baynu u baahnaa, walaalayaal.
Waxaannu maanta iskugu nimid xafiiskii guud ee guddida ururada, waxaana maanta naloo qaybinaya habraacyadii iyo hagayaashii. Waxaa laga duulayey oo maanta albaabkeedu uu furmay in wada shaqayntii ururada iyo guddidu si rasmiya ay u furantay. Taa macnaheedu waxa weeyaan shaqadii loogu talagalay guddida ururadu, waajibaadkoodii dastuuriga ahaa ee saarnaa, maanta way bilaabeen. Waxaannu arkaynaa sharaf iyo wanaag iyo rajo wanaagsan iyo yididiilo ka dhalatay ansixintii la ansixiyey guddida ururada. Maxaa looga jeedaa? Halkeese lagu socdaa? Waxaa lagu socdaa muddada kooban ee guddida ururadu ay maamulayso ururada cusub in la kala saaro oo ciddii u gudbaysa hadhowta urur siyaasadeed la siiyo liisankooda. Urur siyaasadeedka Aasaas wuxuu diyaar u yahay oo uu maanta gutay waajibaadkiisii koowaad. Waxaan halkan hambalyo uga diraya iyo dhiirigelin dhammaan shacbi weynaha Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha Aasaas. Waxaan leeyahay shaqa waa inoo bilaabantay, maanta laga bilaabo horeynuu soconaynaa. Waxaan halkan hambalyo iyo wanaag uga dirayaa guddida maanta aanu la kulannay oo si milgel oo sharaf leh oo xilkas leh aanu kula kulannay. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa in uga rajaynayaa inuu cadaaladda iyo wanaagga uu ku simo sidii ururadii hore iyo doorashooyinkii hore ee u dhici jiray qaar ka khayr badan oo ka wanaagsanna uu Ilaahay ka dhigo. Waxaan halkan uga dirayaa baaq xukuumadda. Waxaan leeyahay, weliba gaar ahaan waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay in guddidii ururada aad soo magacowdo oo la keeno baarlamaanka. Shaqadiina bilowgeeda way bilaabantay, laakiin waxaan sugaynaa natiijadeedu inay hab cadaaliya ay ku dhammaato. Waa fariinta ugu weynee maanta goobta lagu hayay ee dadka dhex wareegaysay Ee laabahooda dhex taallay. Waxaan halkan uga dirayaa iyadana baaq kale taageerayaasha ururweynaha Aasaas oo aan leeyahay diyaargarooba xafladdii qabashadeedu kole waa dhowaan. Guddidii qabanqaabada ku dhawaaqi doonta bishan gudaheeda lagu dhawaaqi doonaa. Shirweynuhuna idamka Ilaahay wuu ka dambayn doonaa, bisha soo socota bilowgeeda ayuu dhici doonaa. Asalaamu calaykum.
Mudane guddoomiye, weli muran wuxuu ka taagan yahay xisbiyadii qaranka. Mucaaradka iyo muxaafidkii waxay isku hayaan ururada siyaasadda. Mucaaradku waxay ku doodayeen inaanay wax jira ahayn oo xeer fuudhan aanu ansixinin in wakhtiga la furo, ta madaxtooyaduna ay ka soo horreyso. Idinku raje intee lagba urur ahaan ka qabtaan in dee aad sida ururada la mid noqonaysaan oo doorashada madaxtooyada aad ka qayb gelaysaan?
Sida qaalibka, tartanka ururada waxaa jaangoysa oo go'aamisa guddida ururada. Komishanka qarankuna ma jaangooyo cidda soo baxaysa ee urur noqonaysa, xukuumadduna ma jaangoyso. 2012 maalintii ururweynihii UDUB uu saaxadda ka baxay ee uu Waddani beddelayey, waxay ahayd wakhtigii ku beegnaa furista ururada siyaasadda. Sidaasuu saaxadda ku yimid urur siyaasadeedka Waddani, UCIDna ay ku soo noqotay iyo Kulmiye. Way 10 jirsatay. 10kii sannana xeer iyo qodob baa jideeyey in ururada shaqadooda la bilaabo oo la furo. Maaha jacayl Waddani, mana aha nacayb Kulmiya, laakiin waa qodob dastuuriya oo muwaadiniinta qarankan ku nool ee waayey hibooyinkooda siyaasadeed meel ay ku iftiimiyaan, wakhti iyo fursad nololeed oo dastuurka dalku siiyo weeyaan, si ay u jaangooyaan hogaamintooda iyo awoodahooda dabiiciga ay ku jiraan ay ummadda u keenaan, si loo helo hoggaan siyaasiya oo kan maanta jooga ka duwan.
Haddii arrintaasi ay shaqayn weydo oo taa mucaaradku ay ku doodayaan ay sax noqoto, idinka maxaa idin qorshaa?
Anugu waxaan arkaa maanta Waddani iyo UCID iyo Aasaas iyo Kulmiya inay isku urur yihiin, saasaan aaminsanay. Ma mateli karaan hadday tahay rajo ummad ay leedahay inay cidi samayso. 10 sannadood bay joogeen, natiijooyin baa ka dhashay ururadan maanta jooga ee xusbiyada ahaa. Natiijada ka dhalatay waxa weeyaan inay qayb ka noqdaan jahayn la'aanta iyo isdaba wareegga ummaddan ku dhacay, waana hoggaan xumo ka dhalatay hoggaanka xusbiyada wakhtigaa jiray. Maanta urur siyaasadeedyada wakhtigoodii uu bilowday waa ka qayb, waana la mid, waana la awood, waana la xuquuq.
Mudane guddoomiye, inta badan bulshadu waxay dhahdaan urur siyaasadada shakhsiyaadkan ku dhawaaqay ee siyaasiyiinta in xukuumadda iyo madaxweynaha ayaa dhabarka soo taabtay. Adiguna mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiyaad ka mid tahay. Ma la odhan karaa in Caydaruus iyo ururkiisu dhinaca xukuumadda iyaguna ka dagaalamaya?
Run ahaantii, marka aan ka hadlayo mustaqbalkayga siyaasiga ah ee ku waajahan maanta waxaan qabanayo iyo shalay waxaan ahaa, adduunka xirfadda qofna kuma soo dhasha, wuu helaa. Institution buu ka helaa, mid private uu ka helaa, mid public uu ka helaa. Mustaqbalkayga siyaasiga ee aan maanta helay jaanis inaan iridaha u furo kuma xidhna shalay inaan ahaa Kulmiye, ma ku xidhna. Madaxweynaha haddaan la fikir ahay iyo siyaasadda xisbiga Kulmiyana, intaan resign gareeyo kamaan tageenoo urur siyaasadeed maan furteen. Waxay ahayd riyo iyo hami muddo dheer aan soo dhigay, ku salaysnaa inaan qayb ka qaato dubudhiska dalka iyo dadka anoo u maraya halka laga bedelo oo ah in urur siyaasadeed la fulo. Mustaqbalka Ilaahay ha nagu guuleeye xusbi noo noqdo. Taasi waxay ahayd yool qof kasta dastuurka qaranku xaq u siiyey inuu wax doorto lana doorto. Lama odhan karo waxaan ku xidhanahay cid, lama odhan karo waxaan necabay cid, waxaan jecelahay cid. Hoggaaminta shayga la yidhaahdaa caadifaddu ma go'aamiso, waa caqli iyo garaad saliima oo u baahan in lagu jiheeyo ummad kala wada afkaara, kala wada aragtiya oo kala wada duwan. Asaas wuxuu u taagan yahay inaannu hibooyinka nagu jira ee aanu isleenahay ummaddayada maanta nolol bay raadinayaane, nolol baad u jihayn kartaan, inaannu maanta badka keenno oo aanu dadka ugu hiilino, kartida iyo dadaalkayaguna uu muuqdo. Waa laba miduun markaa: inaannu helno iyo inaannu weyno. Nasiibkayaga aanu qabnaa, Ilaahay baanu la kaashanaynaa, kamana calool xumino. Rajo wanaagsan iyo yididiilaannu aragnaa, bishaaro wanaagsanna waanu helnay.
Sida ay noo sheegeen guddiga diiwaangelintu, waxay ahayd, wuxuu ahaa kulanku kulan iska hordhac ah oo aan ka mid ahayn kulamada officialka ee hadhow lanoogu yeedhi doono. Marka wuxuu ahaa kulan isbarasho ah oo intii ururada raadinaysay ee wax ku dhawaaqday iyo iyagoo aanu isku baranaynay. Wuxuu ahaa markaa mid aanu soo dhoweynay, iyagana aanu uga mahad celinay Inay noo yeedhaan uguna ducaynay in Ilaahay ka dhigo guddi garsoor leh oo hawshoodana Ilahay u fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay si degan inoogu dhammeeyo broseska. Sidaas si lamida kelmadahan soo qaadnay ee dadku ay isu sheegayeen ururadu waxay ahayd sidaan ururada u riixayno si lamid ah inaanu doorashada dalkana talo ugu yeelanno, waayo waxa la gaadhay waa 6dii bilood ugu dambeeyey ee muddaxileedkii madaxweynaha iyo 6dii bilood ugu dambeeyey muddaxileedkii ururada. Si isku mida weeyaan, labaduba waxay marayaan xilliyadii loo diyaar garoobi lahaa doorasho kale. Marka maadaama aanay doorashooyinkii inoogu dhacayn wakhtigeenii loogu talagalay, runtiina ay noqonayso xil gudasho la'aan, kororsiimo xalaali ma jirto marnaba. Haddiiba kororsiimo dhacaysana, waxay noqonaysaa, haddii alla yidhaha, anagu taanu raadinaynaa inaanu, maadaama aanu noqonnay ururo iyaguna doonaya inay soo galaan saaxadda, inaanu noqonno stakeholderska talada kororsiimada wax ku yeelanaya, iyo inaanay kororsiimadaasi noqonin mid intii la rabo laga dhigto ee noqoto kororsiimo farsamo, iyo in ururada laftarkoodu ay jaanis u helaan inta lasoo saaraa inay doorasho toosa oo loo qabto madaxtooyada iyo xisbiyada ay ka wada qayb geli karaan oo ay ku soo bixi karaan madaxtooye iyo xisbiya intaba. Marka Ilahay idinkii waxaan rajaynayaa waddankoo nabada. Waxaan ururada mucaaradka, xisbiyada mucaaradka ugu baaqaynaa inay iyagoo culayskooda saaraya xukuumadda inay doorasho qabato, haddana ay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, isagaa odaygii Somaliland ah, inuu talada noqdo ninkii lagu ciiri lahaa ama tanaasuli lahaa, ee aanay noqonin taladeennu midii midii ku taag. Waxa la isku hayaana runtii markaan xaqiiqada sheegno waa mustaqbalka ummadda iyo dhallinyarada maanta jirta.
Walaal, maanta waxaa noo yeedhay guddidii diiwaangelinta ururada, afar xubnood. Afar xubnood waa aqlabiyadii guddida. Waxay noo sheegeen inay shaqadii bilaabeen, si habsamile u socoto. Kulankaygii koowaad buu maanta ahaa. Wuxuun baan sheegi karaa inaanu kalsooni hor leh kala qaadanay guddida. Kalsooni dhammaystiran ma odhan karo, laakiin kalsooni hor leh. Waxay noo sheegeen waxa ugu weyn ee hor yaallaa inuu yahay kitaabka Ilaahay ee dee ay mareen. Waxay noo sheegeen inay shaqadii guddida kala reebidda ururadu dee ay bilow tahay. Marka kulankayaga maanta hordhacun buu ahaa.
Waa Maxamed Andar iyo Mustafa Muuse, MMTV, Hargeysa.